بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الحث على المبادرة بالأعمال قبل تظاهر الفتن. Baabulxahi isku tirtirsiin ayuu u baab yahay iyo isku boorin, cala almubaadarati degdegid la isku tirtirsiiyo, la isku booriyo, bilacmaali acmaashii lala degdego, qabla tadaahuri alfitani fitantii soo muuqashadoodii horteed. Yacnii intaanay fitantii soo daahirin oo fitantii bannaanka aysan imaanin oo acmaasha saalixada alla badsadoo loo degdego, taasuu u baab yahay. Wabisanadi almuttasil lilimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaal: xadaanii Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybatu ibnu Saciidi wabnu Xujrin Caliy jamiican anahum jamiican can Ismaaciil, jamiican can Ismaaciil bni Jacfar. Dhammaan waxay ka wariyeen Ismaaciil bni Jacfar. Say uga kala wariyeen, lafdigee lagu soconayaa? Markaasuu yidhi: qaala bnu Ayuub waa Yaxyaa, xadaanaa Ismaaciil annahu qaala akhbaranii Alcalaa, Calaa ibni Cabdiraxmaan, can abiihi can Abi Hurayra radia allahu canhu. Calaa ibni Cabdiraxmaan ibnu Yacquub mawla Xuraqa, waatu ahaa mawla Alxuraqa, can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: baadiruu, degdega, bilacmaal, acmaasha la degdega, fitanan, fitan kala degdega, intaanay fitan imaanin acmaash saalixada u degdega, fitantaasoo ka qidaci leyli, habeenka gobolladiisa oo kale ah, leylka almudlimi ee mugdiga ah, habeenka mugdiga ah, fitanta gobollada habeenka mugdiga la midka ah intaanay imaanin u degdega, fitantaasoo ka qidaci leyli, habeenka qaybihiisa ama gobolladiisa oo kale ah, leylka almudlimi ee mugdiga ah. Yusbixu rajulu, ninkii wuu waa bariistaa, mu'minan xaalo u yahay ku mu'mina, wa yumsii, wuuna galabaystaa, kaafiran xaalo u yahay. Qofkii wuu waa bariisanayaa isagoo, yacni maxaa la yidhaha, wuxuu waa bariisanayaa mu'min ah, galabtii markii la gaarana waa kaafir. Oo mase wuxuu yidhi: yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira. Wuxuu habeensanayaa oo galabaysanayaa ilaa galabta o dhan iyo habeenkii o dhan waxaa la isku yidhaha masaa. Qaybta dambe habeenkii ilaa subxii ilaa galabtii ilaa gaarana waa sabaax. Aw mase wuxuu yidhi: yumsii, wuu habeensanayaa, mu'minan, wa yusbixu, waa bariisanayaa, kaafiran xaalow yahay. Maxaa dhacay? Yabiicu, wuu gadayaa, diinahu, diinkiisa ayuu gadaa, bicaradin, badeeca ayuu ku gadaa oo min addunya, carad min addunya, wax yaroo adduunye ah ayuu ku gadayaa. Marka intaanay acmaasha intaanay aanay imaanin fitantaasi, haddaba u degdega, maxaa la acmaash saalixada u degdega. Baabu makhaafati almu'mini an yaxbida camaluh. Wuxuu u baab yahay cabsida laga cabsanaya qofka mu'minka ahi camalkiisa inuu buro. Baabu makhaafati almu'min, mu'minka cabsidiisii u baab yahay. Muxuu ka cabsanayaa? Min an yaxbida camaluhu, camalkiisu inuu buro. Wa bihi ley qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba, waatuu ahaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Ibraahim, annahu qaala xadaثana Xusein bn Muusa, Xusein ibn Muusa Alashyab ayaa la yidhaha, Abu Caliyin Albagdaadi, qaadi almawsili wagayriha. Alxasan ibn Muusa waa ragga raggoo dhan jamaacadoo dhan wada xujaystaan. Annahu qaala xadaثana Xamaad ibnu Salama can Haabitin Albunani can Anas ibni Maliki radi allahu canhu annahu qaal: lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degootay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, sawdyaalkeenna kor yeelinina, fowqa sawti annabiy, sawdka nabiga sala allahu calayhi wasalam dushiisa sawdyaalkeenna kor yeelina, ilaa aakhiri alaaya.
Jalasa Thaabit bnu Qays, Thaabit bnu Qays ayaa fadhiistay, radia allahu canhu, fii beytihi, gurigiisiibuu fadhiistay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ana anigu min ahli naar. Thaabit bnu Qays, Thaabit bnu Qays ibnu Shamaas ayaa dhahaya, anigu ahlu naaraan ahay buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli jahri bacdikum libacdi an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddii qofka camalkiisu buro, xaggee aadaya? Camalkiisu daba buro, dee eber waa u dhammaatay. Marka wuxuu yidhi, saas darteed ahlu naar baan ahay buu yidhi. Waxtabasa, wuuna xabismay, can inabiy, nabigu ka xabismay sala allahu alayh wasalam. Gurigiisuu iska joogay isagoo ooyaya, walwalsan. Fasa'ala nabi, nabigaa su'aalay sala allahu alayh wasalam Sacda bna Mucaad. Sacda bna Mucaad ayuu su'aalay, ayuu yidhi. Laakiin Sacd bnu Mucaad ayuu su'aalay warkaasi waxa weeyaan wuxuu og yahay inuu xoogaa kelimadaas iyo inta ka dambayso Sacad ku saabsan, haddii Sacadku yahay Sacd bnu Mucaad, inuu yahay yacni khata'u min bacdi ruwaat inuu yahay, lianna Sacdun aayaddan markay soo degootay waa la yaqaanaa iyo suurat Alxujuraat sanadkii toddobaad ayuu soo degootay. Aayaadkan ay soo degoodeen oo suurat Alxujuraat ka mid ah. Marka sanadkii toddobaadna maba nooleynba Sacduna Mucaad, sanadkii afaraad ama sanadkii shanaad, yacni ghaswat Alaxzaab ayuu ku geeriyooday. Waa tii agxalkiisa lagu dhiftay, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaar waxay leeyihiin ilaa waxaa weeyaan waa ghaswat Alaxzaab sanadkii shanaad ay ahayd iyo sanadkii afaraad ayay ahayd ayaa laisu khilaafsan yahay. Sanadkii toddobaad maba soo gaarinba. Arrinkaas waxaa la gaar noqday Xamaad ibnu Salama ayaa la gaar noqday. Xamaad ibnu Salama yaa la gaar noqday. Waa arki doona inuu la gaar noqday. Muslimna waa ishaaraya, ishaarid iyo farfiiq. Jalasa, wuu fariistay Thaabit ibnu Qays fii beyti buu fariistay, wa qaala: ana min ahli الnaar. Waxtabasa can الnabiyi sala allah alيه wasalam. Fasa'ala nabiyu sala allah alay slam Sacd bna Mucaad radi allahu canhu, faqaala: ya abaa Camr, ma sha'nu Thaabit? Ashtaka, yani miyuu xanuunsaday? Marka faqaala Sacdu, wuxuu yidhi: inahu lajaari, waa deriskayga, wamaa calimtu, mana ogi, lahu isaga shakwa, wax bishakwa, wax xanuunana kuma ogi buy. Qaala wuxuu faataahu Sacdu, Sacdi baa u yimid Anas radi allahu canhu, fadakara lahu, isaga ayuu u sheegay oo waxaan Anas ma dhehen, waxaan dhihi lahaa Thaabit ayuu u yimid. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay qowla rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala Thaabit, wuxuu yidhi: unzilat hadihi alaaya, ayadan ayaa la soo deji, walaqad calimtu, waxaad ogtihiin, annii anigu min arfacikum, kuwa idinku koryaalka badan mid ka mid inaan ahay, sawtan, xagga sawtka, calaa rasuulilah lagu koryeelo sala allahu alayh wasalam. Dadka sawdkooda sawdka nabiga ka kormari jiray inaan ahay waa ogtihiin. Fa ana min ahli naar, saas darteed camalkayga anigu waa buray, ahlu naar aan ahay buu yidhi. Fadakara Sacdi baa sheegay daalikaasu, fadakara dalika Sacdun baa sheegay linabi u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasul lah sal alla alay slam wuxuu yidhi: bal huwa min ahli janna buu yidhi. Waa ahlu janna ninkaasi, ma aha ahlu naar. Iska dhaaf inuu ahlu naar yahee, waa ahlu janna ayuu yidhi. Wabili qaala waxadaanaa Qadan ibnu Nusayr, Qadan ibnu Nusayr Abu Cabaad Albasriy Algubari Addaaric. Raggaa Muslim ku eedeeyey, maxaad ninkan uga soo saartay xadiiska? Lianna ninkan sidqigiisa layskuma khilaafsanaa, laakiin waxa weeyaan waa waxoogaa khata buu leeyahay, waxoogaa akhdaa ah. Marka saasaa lagu canaantay. Markaasuu ku cudur daartuu yidhi: xadiidka keligiis oo wariyey sooma saaree, waxaan soo saaraa buu yidhi xadiidka dad kale oo la wariyey, xadiidka dad kale oo la wariyey ayaan soo saaraa buu yidhi. Qaala xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan. Waxa oo yani waxay sababta u soo saarayaan waxay tahay sanadka anugu isaga ayaa aad caali u ah sanadkiisu, maxaad maarata waxa weye waa sanad caali ah, saasaan u soo saaraa buu yidhi xadiidkiisa. Xadiidkiina asalkiisa waa la yaqaanaa buu yidhi. Marka waa sidaas. Qaala xadathana Jacfar ibn Sulaymaan annahu qaala xadathana Thaabit can Anas ibn Malikin radi allahu canhu annahu qaal: kaana Thaabit bnu Qays ibn Shamaas khadiib alansaar. Thaabit ibn Qays waxaa yani waxaa lihi jiray khadiibu rasuulillahi wa khadiibu alansaar baa lihi jiray.
Khadiibkii nabiga sal allah waa u tegi doonaa kutubtan labadan, Bukhaariga Muslimka labadaba. Marka Musaylimatu Kadaab nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam oo uu khudbeeye, nabigu hadlay oo uu nabigu wuxuu ku dambaynayana uu sheegay oo yidhi: "Wasayujiibu cannii Thaabit bnu Qays," ayaa iga jawaabi doona oo wakiil iga ah. Yacni marka wuxuu ahaa khadiibu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam wa khadiibu alansaar. Marka wuxuu yidhi: kaana Thaabit bnu Qays bna Shamaas khadiib alansaar, falama nazalat hadihi alaaya, waa aayaddaas "yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum", markay soo degootay aayaddaasi, markaasuu binaxwi xadiidi man Jacfar bna Sulaymaan, binaxwi xadiidi Xamaadin, walaysa fiihi kuma sugna, walaysa fii xadiidihina kuma sugna dikru Sacd bni Mucaad, Sacd bni Mucaad sheegiddiisuna kuma sugna buu yidhi. Inta xadiidka oo Jacfar bn Sulaymaan kuma jirto xadiidka oo Sacd bni Mucaad qisadiisi. Wabili qaala xadathani Axmed bn Saciid bn Sakhrin addaarimiy, waa ragga kubarada Bukhaari Muslim sheekhiisa ahaa, anhu qaala xadathana Xabbaan qaala xadathana Sulaymaan ibn Almugiira Alqaysi isagana can Thaabitin Albunani can Anasin radi allahu canhu qaal: lama nazalat "laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti الnabiy", Alxujuraat ayuu ka sheekay. Marka walam yadkur Sacda bna Mucaadin fi lxadiid, yaan sheegin Sulaymaan Almugiira, isaguna ma sheegin. Wabili qaala waxadathana Huraym ibn Cabdilacla Alasadiy, Huraym ibn Cabdilacla ibn Cabdilacla ibn Alfuraat Abu Xamzata Albasriyu Alasadiyu, anhu qaala xadathana Muctamir bn Sulaymaan qaala samictu abi, waa Sulaymaan ibn Darkhaan, yadkuru isagoo sheegay can Haabit can Anasin radi allahu canhu qaala: lama nazalat hadihi alaaya, lama nazalat hadihi alaaya waqtasa alxadiida ya man waa Sulaymaan ibn Darkhaan, walam yadkur, mana sheegin Sacd bn Mucaad. Sacd bn Mucaad yaa la gaar noqday. Marka saddexdii saddex oo min asxaabi Thaabit Albunani ma aysan sheegin. Idan waxaa cidda la gaar noqotay waxaa weeyaan waa Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama wuxuu leeyahy axaadiid oo lagu inkiray, walidaa yatajanabu minhu Albukhaariyu. Bukhaari aad uga fogaaday, xadiidkiisa sooma saaro. Muslim hal waduu ku soo saaraa xadiiska oo ka wariyo Thaabit Albunani, waddadaas ku soo saara bes, wax kale kama soo saaro. Bukhaariguna waxna kama soo saaro haba yaraatee oo xadiis mawsuul ah, waxyaaba mucallaqaad ah, iska mucallaqaada waa taas maxaad maaratay waa marka calaa kulli xaal marka xadiidkaasi marka waa saas weeyaan. Idanna mana dhacayso oo maxaad maaratay arrintan oo ah yacni maxaad maaratay taariikhdii ay khilaafsan tahay qisada Sacd ibn Mucaad radi allahu canhu, lianna sanadka afaraad ama sanadka shanaad ayay ahayd geeridiisii iyo markuu shahiiday. Marka waa saas wey waayahay, marka waa saas weeyaan. Meesha uu yidhi Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhr Addaarimiy oo aan dhahnay waa Bukhaari iyo Muslim sheekhiisa aan dhahnay, waa sidaas weeyaan. Waxaa jira hadda wuxuu ka wariyay Xabbaan buu yidhi. Waxaa jira laba nin oo saxiixayn ku sugan, Xabbaanun wa Xibbaanu, Xabbaanun wa Xibbaan. Marka Xibbaanka Bukhaari waxaa weeyaan waa Bukhaari Muslimba sheekhooda. Muslimka hal xadiis wax saasoo kale uu ku leeyahay, masale laba xadiis Xibbaan. Xabbaankuna Xabbaan ibnu Hilaal weeyaanoo waa Basri. Marka kan hadda meeshaan ugu sheegay waa nin Basri ah oo xufaaddii Basra ka mid ah, axaadiis badanna saxiixeynka iyo hayrba ku leh. Marka waa saas wey kaas. Marka waa sidaas. Marka waa Xamaad ibn Salamatana waa xadiidkiisa waa sheegnay. Baabun hal yu'aakhadu. Waxaa jira, waxaa la yidhahdaa, waxaa jira rabiib oo isagu uu leeyahay, isagoo carruur ma dhalin. Xamaad ibnu Salama wax carruura ma uusan lahayn, ilaa 70 haweena waa guursaday baa la yidhi, laakiin wax carruura uma aysan dhalin. Oo abdaasha dadka la yidhahdo ay sidii in badanoo salaf ka mid ay dhihi jireen, dadka alabdaal la yidhaahdo waa dadka aladiina yatasawajuuna walaa yuuladu lahum, waxna aan loo dhalaynin ayaa abdaal iyo lagu magacaabaa. Qaar yani aslan maba dhalaanba, haddii xataa ayna guursadaan ama maba guursanay, ama hadday guursadaanna ma dhalayaan yani.
Baabun hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya, qofka ma loo qabanaya acmaashii jaahiliyada, ma loo qabanaya? Hal yu'aakhadu, ma loo qabanaya biacmaali aljaahiliya? Wabihi qaala xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Jariiru can Mansuur can Abi Waa'il can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaal qaala unaasun, dad waxay yidhahdeen lirasuul lah, waxay ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, anu'aakhadu, mana loo qabanaya, bimaa camilnaa, waxaan camal falnay, fi ljaahiliyati, zamanka jaahiliyada wixii aan camal falnay mana loo qabanaya? Qaala wuxuu yidhi: amaa man axsana, qofka wanaajiyey oo minkum idinka idin ka mid ah, camalkiisa hagaajiyey, fi lislaam, islaamka dhexdiis ku hagaajiyey, falaa yu'aakhadu, loo qaban mayo, bihaa, bimaa camila fi ljaahiliyati, bilacmaali aljaahiliyati loo qaban mayo. Waman asaa'a, qofka xumaan sameeyey islaamka dhexdiisii, ukhida, waa loo qabanaya, bicamalihi, camalkiisii, fi ljaahiliyati walislaam, labadaba loo qabanaya. Saasuu yidhi. Waxaad moodaa daahir ahaan qofkii gaal ahaa jiray oo soo islaamay oo markaas kabacdi acmaal saalixaa sameeyey kaliya in loo dhaafay acmaasha jaahiliyada. Acmaal saalixa hadduu samaynin oo yacni waxyaabo gelabgelab uu sameeyo, macaasi badan ay ka dhacdo iyo inaan camalkii hore loo dhaafayn, saasa daahir ahaan moodaa, laakiin saas ma aha. Waxaa loo jeedaa isaa'ada iyo ixsaanka meeshan laga hadlayo, waxaa loola jeedaa man axsana fi dukhuuli bidukhuuli fi lislaam, man axsana bidukhuuli fi si wanaagsan ayuu islaamka u soo galay oo dhab, daahiran wa baatinan ayuu islaamka ka soo galay, daahir iyo baatinba. Hada huwa aladii axsana fi lislaam. Kan oo aladii lam yuxsin wa asaa'a fi lislaamna waxa weeya aladii lam yadkhul fi lislaami baatinan, inama dakhalahu daahiran, waa munaafiqii. Xoogaa tasatur iyo asturid ayuu islaamka ku soo galay, laakiin kuma soo gelinin, yani ma soo gelin. Kaas wixii hore u sameeyey, wixii gadaal u sameeyey waa loo wada qabanaya wey macnaha xadiidka macnihiisu waa sidaas. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana abi wawakiicun xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu lahu qaala xadaثana Wakiicun can Ilacmash can Abi Waa'il can Cabdillahi radi allahu canhu annahu qaal qulnaa ya rasuula Allah an nu'aakhadu bima, kii mana loo qabanaya baan dhahnay, camilnaa fi ljaahiliya, jaahiliyada dhexdii wixii aan ku soo samaynay ma naloo qabanaya? Qaala wuxuu: man axsana, qofka wanaag sameeyey, fi lislaam lam yu'aakhad, loo qaban mayo, bima camila fi ljaahiliya, jaahiliyada wuxuu camal sameeyey loo qaban mayo. Waman asaa'a fi lislaam ukhida bilawali waalaakhiri, kii hore iyo kii dambe baa loo qabanaya. Qofku haddii uu xumayda ka toobad keeno oo maalan wuxuu ahaa waxyaabo xunxun ayuu ku sifaysnaa, wixii xumaa oo ku sifaysnaa yacnii wuxuu iska dhigay inuu ka toobad keenayo, haddana hoosuu ka wataa wixii horena, macnaa waxaa ka muuqata markaas dembigii hore inuusan ka toobad keenin, xataa isagoo muslim ah, muslimkii naftiisii saasaa imanaysa. Wabili qaala xadaثana Minjaab ibnu Xaarith Atamiimiy, Minjaab ibnu Xaarith ibn Cabdiraxmaan Abu Muxamedin Alkuufi, annahu qaala akhbarana Caliy bnu Mushir can Ilacmashi bihada alisnaad. Oo yani wuxuu la jeedaa xadiidka waxaada wada wariyey Wakiic iyo Cabdullahi bn Numayr iyo Caliy bnu Mushir bihada alisnaadi milahu mila alxadiiث alأwal. Baabu kowni alislaami yahdimu maa qablah. Baabu kowni alislaam, islaamka ahaantiisa u baab yahay, ahaanta islaamka uu yahay, yahdimu, ku damiya, ku dumiya, maa qablahu, wixii isaa ka horreeyey, wixii ka horreeyo dhan islaamka, wax alla wixii dembigo ka horreeyo islaamka ayaa dhaqaya, eber buu ka dhigaya. Wabili qool waxaa tidhahdaa wakada alhijratu, hijraduna waa la mid, walxaju wakada alxaju, xajkuna waa la mid. Wabili qaala xadaثana Moxamed Muhana Alcanaziyu, Moxamed Muhana Alcanazi, Abu Muusa Alcanazi, wa Abu Macnin Alroqashi, wasmuhu Zayd ibnu Yaziid, waa a'imadii Basraad labaduba, wa Isxaaq ibnu Mansuur waa Kawsaj, kulluhum iyo ka wariya xadiidka can Abi Caasim wa huwa anabiilu, wallafdu libni almuhana. Qaala xadaثana Adaxaak, Abu Caasim annabiilkii, yacni wuxuu la jeedaa Daxaaga, Daxaak ibnu Makhlad waatuu ahaa Abu Caasim annabiil. Qaala akhbaranaa Xaywat bnu Shurayx.
Annahu qaala akhbaranii qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiib. Xaywat bnu Shurayx waa raggii Aliskandaraani, waa raggii reer Masar wey. Yaziid bnu Abi Xabiibna waa ninka weyne isaguna alladii adkhala alcilma fii Misra, ninkaan dhehayna wey, oo Layth ibnu Sacdin xadiiska ay ka warinayeen. Can ibni Shumaasata Almahriy, Cabdiraxmaan magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Shumaasa Almahri, annahu qaala xadarnaa, waan xaadirnay Camr bna Caas radi allahu canhu, wa huwa alxaal huwa isaguna fii siyaaqati almowt, dhimashada sakaraadkeedii iyo muqadamaadkeedii, muqadamaat almowt wa sakaraatuhu ayuu ku sugan yahay, xaaladdii dhimashaduu maraya. Markaasaan u nimid, fabakaa wuu ooyey Camr bna Caas tawiilan bukaa'an tawiila, ooyin dheer ayuu ooyey. Waxawala wajhahu, wejigiisana waa wareejiyey oo waa duway ila aljidaari, derbiga ayuu wejigan u jeediyey. Fajacala bnuh, wiilkiisa wuxuu bilaabay yaquul inuu leeyahay: yaa abataah, aabbow, amaa basharak, miyaanu kuu bishaarayn rasul lah sal alla alay slm bikada? Isagoo rasuulka ilahi waxaas kuguma bishaarayn. Amaa basharaka rasul lah sal allahu alayh wasalam bikada? Qaala wuxuu fa aqbala biwajhi, waa ku xoogaa awal marka hore welwelsanaa ooyaye, waa soo jeestay, wejigiis waa soo jeestay. Fa aqbala, waa qaabil, biwajhi iyo loo soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ina afdala maa, shay ka ugu fadliga badan shaygoo nuciddu aan diyaarsanayno oo nafteen aan u diyaarsanayno oon rajaynayno inaan ku badbaadno, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wey. Wax ugu fadli badan waa kaas. Innii qad kuntu, anu waxaan ahaa, calaa adbaaqin, xaalada dushood mid ku sugan ayaan ahaa, adbaaqdaasoo alaain oo saddexa, saddex xaala dushood ayaan soo maroo ku sugnaa buu yidhi. Laqad ra'aytunii, waan is arkayey buu yidhi. Laqad ra'aytunii, anugu waan is arkayey buu yidhi. Laqad ra'aytunii, waan is arkayey, wa ana aniga oo wamaa axadun walxaal ma axadun axad ashadda ku adag uusan ahayn buqdan min jihati albugd, xagga carada lirasuulilah loo caroodo sala allahu calayhi wasalama minii. Waxaan is arkay iyadoo qof adduunka uusan jirin qof nabiga iga caro badan, saa u nabcahay qof u neceb uusan jirin. Falamaa jacala allah, ilaahay mar wuxuu yidhi walaa uxib, marka wuxuu yidhi walaa axabba, mid la kalgacayl badan yahay ma jirin ilaya aniga lii kalgacayl badan yahay an akuuna anugu inaan ahaado qad istamkantu, mid makansaday, minhu isaga makansado, faqataltu aan dilo. Mana jirin buu yidhi qof aan ka jeclahay inaan inta gacanta ku dhigo aan dilo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadoo dhan midkaan ugu jeclay inaan dilo on makansadoon dilo isagu ahaa. Falow muttu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaal, xaaladdaas taas haddaan ku dhiman lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min ahli naar baan ahaan lahaa, ahlu naarka ayaan ka mid ahaan lahaa. Falamaa jacala allah, ilaahay markuu yeelay alislaama, islaamka markuu yeelay, fii qalbii, qalbigay dhexdiisuu yeelay, ataytu nabi, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam. Markii qalbigayga ilaahay islaamnimada soo geliyey, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: ubsud yamiinak, midigtaada fidi, fala ubaayicka, aan kula baycooda eh, gacanta ii fidi. Fabasada yamiinah, midigtiisa ayuu fidiyey. Qaala wuxuu yidhi: faqabadtu, waan laabay. Markuu nabigu gacanta fidiyey, anigu waan laabay buu yidhi, yadii gacanteedaan laabay. Qaala wuxuu: maa laka ya Camr? Camarow, xaaladaadu waa sida, maxaa dhacay? Maa laka qabadta yadaka yaa Camr? Maxaad u laabtay gacantaada? Qaala wuxuu: qultu waxaan idhi: aradtu, waxaan doonay, an ashtarid, inaan shardiyo. Qaala wuxuu: tashtaridu bimaada? Maxaad shardinaysaa? Qultu waxaan idhi: an yukfara lii, in dembigayga la dhaafo. Shardiga aan shardinaya wuxuu yahay in dembigayga la ii dhaafaan doonaya. Qaala wuxuu: amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu dumiyo, maa kaana qabla, wixii isaa ka horreeyey, wax alla wixii ka horrey inuu dumiyo miyaanad ogeyn? Wa ana alhijrata, hijraduna, tahdimu, inay dumiso, maa kaana qablahaa, wixii ayada ka horrey inay dumiso miyaadan ogeyn? Wa ana alxaja, xajkuna, yahdimu, inuu dumiyo, maa kaana qablahu, wixii isaa ka horrey inuu dumiyo miyaadan ogeyn? Wamaa kaana axadun, axad ma ahayn, axabba kula kaa badan ilaya aniga min rasuuli lah sal allahu alay wasalam, qof aan ka jeclay rasuulka ilaahayna ma jirin buu yidhi. Walaa ajalla, kuweynna ma uusan jirin ku weynin badan, fii caynii, ishayda ku weynin badan, minhu, nabiga sala allahu alayh wasalam. Cid nabiga sala allahu alayh wasalam aniga iga weynin badanna min walad wa waalid, wuxuu doono ma ahaatee, ma jirin. Wamaa kuntu udiiqu, ku awoodana maan ahayn, an amla, inaan buuxiyo, caynaya, labadii indhood, minhu, nabiga aan ka buuxiyo, ijlaalan, weynay darteed, lahu, asaga aan weynaynayo. Ma aanan awoodin xaaladdaas iyada ah nabiga inaan si fiican u fiiriyo oo indhaha aan ka buuxsado.
Walow su'iltu, haddii la weydiiyo, an asifahu, nabiga inaan tilmaamo, maa adaqtu, hadda ma aan awoodin buu yidhi. Liannii lam akun, waayo maan ahayn, amla'u mid buuxiye caynaya minhu, nabiga labadeeda indhood mid ka buuxiye maan ahayn. Walow muttu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaal la rajawtu, waxaan rajayn lahaa, an akuun in ahaado min ahli iljanna. Haddaan saas ku dhiman lahaa, ahlu janna inaan ahay baan aan rajayn lahaa. Uma waliina, kadibna waan tawalina ashyaa. Waa xaaladdii saddexaad, alxaala athaalia. Uma waliina ashyaa, ashyaa ayaan tawalinay. Maa adri, ma ogi, maa xaalii, xaalkii waxyaabaa wuxuu laga yaaba inuu ula jeedo dagaaladii oo asxaabta dhexdooda ahaa oo kale, ilaa asagu safka Mucaawiye ayuu ku jiray, dadka ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa oo hogaaminayey. Liannii lam akun, marka wuxuu yidhi, maa adri, ma ogi, maa xaalii, xaalkii wuxuu ahaanayo, fiihaa, ashyaadaas dhexdeeda xaalkii wuxuu ku noqonayo ma aan ogi buu yidhi. Fa idaa ana midtu, haddaan dhinto, falaa tasxabnii, yaysan ila saaxiibin oo iraacin, naa'ixatun, naag sawdkeeda kor yeelaysa, walaa naarun, dabna yaanu layla raacin. Haweeney oo qaylinaysa oo anaa hoogayey, anaa ba'ayay dhehaysa yaysan ila saaxiibin oo iraacin, walaa naarun, dabna yaan layla raacin oo dabna yuusan iraacin. Fa idaa dafantumuunii, markay aastaan, fashunnuu, shuba, calaya dusheeda, atturaaba shannan, carrada dusheeda ku shuba, ku hoobiya, shalalalab ku siiya. Uma dabadeedna aqiimuu, nagaada, xawla qabrii, qabrigii gaararkiisa nagaada, qadra maa tunxaru, inta la gowraco qadarkeedii, jazuuru, neef geela, wayuqsamu, lala qaybiyo, laxmuha, hilibkeeda. Inta neef geela inta la qaybiyo, inta la gowraco oo hilibkiisana la qaybiyo, hayga teginina, qabrigeyga agtiisa jooga, xataa astanisa bikum, anigu aan idin weheshada eh. Meesha maxaa fahmaysaa? Meydku waa og yahay qabrigiisa dushiisa dadka jooga wehel ayayna u noqonayaan. Waa kan xataa astanisa bikum, aan idin weheshado, wa andura, aanan fiiriyo oo aan ka fakaro, maada uraajicu bihi, wix isaga aan u celinayo, rasuula rabbi, aan isku aad aadsado marka su'aalaha la weydiiyo, man rabbuka, man nabiyuka iyo lay weydiiyo, iyo maxaad jawaabihii aan diyaarsada eh, inta yarta ah aan weheshada oo isku aadsada hayga teginina buu yidhi. Wa andura, wa xataa andura, ilaa aan fiiriyo, maada kii uraajicu bihi, isaga aan u celinayo, rasuula rabbi, Rabbigay kuwa uu soo diray oo ah malaa'igta uu soo diray. Marka waa sidaas ujeeddadu waxa weeyaan, walislaamu yahdimu, alislaamu yahdimu maa qablahu, waana ku cadday xadiiska. Wabili qaala xadathanii Maxamed ibnu Xaatim ibn Ayman asamiinki weeyaani, wa Ibraahim ibnu Diinaar, wallafdu liibraahim. Qaala xadathana Xajaaj wahuwa ibnu Maxamed, Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar, saaxiibu Ibnu Jurayj la yidhaha, saaxiibu Ibnu Jurayj, Xajaaj ibnu Xajaaj wahuwa ibnu Maxamed. Wahuwada soo gelinteeda sababta loo soo geliyey oo sheegay inuusan ahayn ninka soo geliyey raggan oo muxuu ahaa aysan ahayn shuyuukhda Muslim, bal Muslim inuu yahay naftiisa, si u caddeeyo Xajaajku ninka uu yahay. Mana dhihi karo Xajaaj ibnu Maxamed, lianna shuyuukhdiisa uma aysan sheegin sidaas, Xajaaj masay dhaheen. Can Ibni Jurayj yuu ka wariyey Cabdulmalik annahu qaala akhbaranii Yacla bna Muslim, Yacla bna Muslim Aلطaa'ifi ninka ah weeyaani, annahu samica Saciid bna Jubayr yuxadiثu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana naasan, dad dadka min ahli shirki, shirkiga ahalkiisa ahaa, qatalo, waa dileen. Dad oo ahlu shirki ahaa ayaa waxay dileen intii shirkiga dhexdiisa ahayd, dad ayay laayeen fara badan. Fa akharuu, qatligii bay badiyeen. Wazanow, way zinayseenoo, fa akharuu, zinahana waa badiyeen. Uma atow Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, kadib nabiga u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, ina aladii kii taquulu adigu aad leedahay oo watadcuu ilayhi, yacni dadkaan aad ugu yeeraysid oo towxiidka aad dadka ugu yeeraysid, la xasanun, waa mid aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad u wanaagsan. Walow tukhbirunaa, haddaad noo warrami lahayd, anna limaakii camilna anagu aan camal falnay kafaaratan, kafaare inuu leeyahay waxa aan soo samaynay oo qatligii faraha badnaa iyo zinadii badnayd inay kafaare leedahay haddaad noo sheegi lahayd, alla wanaagsanaa lahaa waxa aad sheegayso dadka aad ugu yeeraysa. Fanazala, markaasaa waxa soo degooday, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ku mu'miniintu waa kuwii laa yadcuuna maca Allah, cibaaduraxmaanku waa kuwii laa yadcuuna maca Allah, ilahay jirkiisa aan caabudaynin, ilaahan aakhara, ilaah kale aan caabudayn, walaa yaqtuluuna nafs, naftiin aan dilin, allatii nafta xarama Allah, ilaahay uu dilo, ilaahay uu xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq lagu dilo maahe, walaa yaznuun, aanan zinaysanaynin. Waman yafcal, qofka fala, daalika, arrinkaas qofka fala, yalqa, wuu la kulmayaa, Ahaaman buu la kulmayaa, ciqaab ayuu la kulmayaa. Wanazala waxaa soo degooday, yani intaas keliya ma aha, ilaa man taaba, ilaa man taaba aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaatihim wakana allahu gafuuran raxiima waman taaba wacamila ilaa aakhiriha. Taasaa loola jeeda, aayadda loo jeeda waa midaas oo ayaga kusoo degoonaysaa. Wanazala waxaa soo degooday yaa cibaadii addoommahaygiiyow, ilaahay qowlkiisa ilaahay uu yidhi: yaa cibaadii addoommahaygiiyow, alladiina kuwii asrafuu xadgudbeen calaa anfusihim nafteeda ku xadgudbeenoo macaasidii ay sameeyeen kula xadgudbeen naftoodii, laa taqniduu ha quusanina min raxmat illaah, naxariista ilaahay ha ka quusanina. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu lagafuuru raxiim. Taasaa loola jeedaa. Meesha maxaa ka caddaatay? Inay leeyihiin towbad, inay leeyihiin oo ay toobad keen, hadday toobad keenaan oo shirkiga iyo ka laabtaan inay noqonayaan dad maxaad maaragtay wanaagsan oo towbadoodana la aqbalo ay noqonayaan. Baabu bayaani xukmi camalilkaafiri, kaafirka camalkiisa xukumkiisa caddayntiisa u baab yahay, idaa aslama hadduu islaamo bacdahu camalkaas gadaalkiisa. Yacnii kaafirkii ayaa camal xun sameeyey, kabacdina waa soo islaamay. Markuu camalkaas xun sameeyey kadib yuu soo islaamay. Wabili qaala xadaثana Xarmalat bn Yaxya huwa Tajiimi annahu qaala akhbarani Wahb qaala akhbaranii Yunus ibn Yaziid can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bni Zubayr ana Xakiima bni Xizaam akhbarah annahu qaala lirasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka warran, umuuran umuur ka warran, umuurta kuntu anugu aan ataxanahu bihaa, mid ku cibaada, yani ku xinfi iskaga zuuliya, mid umuur aan dembiga isaga zuulin jiray iga warran, fi ljaahiliyati, zamanka jaahiliyada. Hal lii ma ii sugnaaday fiihaa umuurtaas dhexdeeda min shayin, wax wanaagyaalkii aan samayn jiroo dembiga aan isaga zuulin jirayoo markaan jaahiliga ahaa aan wanaag ahaan u samayn jiray, oo dad aan xoray jiray, dad aan ixsaan u samayn jiray, dad aan quudi jiray, wax maanta ma ku leeyahay wax oo shay oo ajri ah? Faqaala lahu rasul lah sal allahu alay wasalam: aslamta, waad islaamtay buu yidhi, calaa maa, yacnii kii dushiisa adoo ku sugan, aslafta adugu aad hormarisay oo min khayri khayr, wax alla wixii khayr aad hormarsatay adoo gacanta kugu jiro ayaad soo islaamtay. Yacnii waa lagaa hawaabinaya wixii aad soo martay oo khayr ah. Wataxanuthuna atacabud weeye, cibaado falasho wey. Cibaadadii aad samaysay iyo maxaad maaratay waxyaabihii aslu xinthi waxaa weeyaan waa dembi. Xinhiga waa tafaculu min alxinthi, walxinthi huwa dembi. Marka tana waxa waa dembi iska zuulin bay noqonaysaa. Wabili qaala xadana Xasan ibnu Caliyin weeyaan Alxulwaani wa Cabd bnu Xumaydan qaala Alxulwaani xadaثana waqaala Cabdun xadathanii Yacquub huwa bnu Ibraahim ibn Sacd annahu qaala xadaثana abi can Saalix, Saalix waa Saalix ibnu Kaysaan, can Ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Xakiim bna Xizaam radi allahu canhu akhbarah annahu qaala lirasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam: ay rasuul Allah, rasuul allow, ara'ayta, bal ka warran, umuuran umuurta kuntu anugu aan ahaa ataxanahu biha fi ljaahiliya, jaahiliya dhexdeedii aan xumida isaga zuulin jiray, oo min sadaqatin sadaqa aw cataaqati ama xorayna aw silati raximin qaraabo xiriirina, a fiiha ajrun, ajr dhexdeed buu ku sugan yahay? Faqaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: aslamta calaa maa aslafta min khayr, waad soo islaamtay adoo haysta oo koobay wixii khayra oo adigu aad soo hormarsatay. Wabili qaala xadana Isxaaq ibnu Ibraahim huwa Alxandaliy, Isxaaq ibnu Rahuya wa Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriyi bihada alisnaad. Oo yacni waxa weeyaan Saalix ibnu Kaysaan xadiidka waxaa la weriyey ninka la yidhaha Macmar ibnu Rashid. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala, waxba xaa looma baahna bihada alisnaad, xaadaan meesha kuma jirto. Xaada midin wada dhigaya adinka midin dhiga inuusan dhigina fiican, lianna xadiidka waxa weeyaan waaba sanadkiisuu sheegay meeshuu ku xawilna matnigiisiina kii hore weeyaanuu yidhi bas, marka uma baahna. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarna Abu Mucaawiya qaala xadathana Hishaam bn Curwa can abiihi can Xakiim bni Xizaam radi allahu canhu qaal qaala qultu ya rasuula Allah, qultu ya rasuula Allah, ashyaa'a kuntu afcaluhaa, yacni akhbirnii can ashyaa'a, shayaal iiga warran, ashyaadoo kuntu afcaluha ku fal aan ahaa fi ljaahiliya. Qaala Hishaamun wuxuu yacni wuxuu la jeedaa atabararu bihaa, aan ku biri samayn jiray, ashyaa aan biri ku samayn jiro, wanaag aan ku samayn jiray. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: aslamta calaa maa aslafta laka, wax aad hormarstay oo naftaad hormarstay oo min alkhayri khayr ah. Qultu waxaan idhi: fawallah Waxaa dhahaya Xakiim: laa adacu ka tegi maa shay-an shaygoo sanactu aan sameeyey fi ljaahiliya ilaa facaltu milahu, isagoo kalean samaynaya fi lislaam, kii oo kale islaamka dhexdiisa waxaan xoreeyey intii kale aan xoreynaya, waxaan quudiyey intii kale aan quudinaya, waxaan bixiyey intii kale aan bixinaya. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cabdullahi bn Numayr can Hishaam bni Curwata can abiy can ana Xakiim bna Xizaam actaqa fi ljaahiliyati mi'ata raqaba, jaahiliya dhexdeeda uu xoreeyey 100 qof, waxamala wuu qaaday calaa mi'ati baciir, yani bimacnaa tasadaqa mi'ata baciir cala almuxtaajiin. Uma actaqa waa xoreeyey fi lislaam mi'ata raqaba waxamala calaa mi'ati baciir, 100 qofoo 100 neefoo geela ku dul qaaday. Uma ata nabiya sal alla alay slam fadakara naxwa xadiiثihim, raggii hore isla socday oo kale xadiidkoodii buu sheegay, xadiidkoodi raggii isla socday oo kale ayuu sheegay. Anoo jooga maanta meesha insha Allahu, waxaana laga yaabaa in oo miskan laba hawl in.